Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah alih wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta halkan aanu shir ku qaadanay fadhigaygii fulinta ee ahaa weekly ahaa. Waxaan jecel in la wadaagno dadka shacbiga reer Somaliland arrimahan soo socda. Waxa weeye, marka u horeysa, waa ogtihiin doraat waxaa soo baxay baaq ay soo saareen waddamada aan wada shaqaynta leenahay ee bulshada caalamka. Dhowr iyo toban ambassador amba diblomaasi ayaa arrintaa ku walaabooyey. Madaxweynaha 4ta cisho u hadhay way la soo hadleen, baaqay soo saareen waan la qabnay, waanu soo dhaweynaynaa. Waa sidaa u sheegeene madaxweynaha waxaan leenahay doorasho madaxweyne oo laysla ogol yahay oo ku fadhida waktigii ay soo saareen commissionku oo lagu heshiis yahay inaad qabataan ka rabnaa. Waxaan leenahay madaxweynaha ma sheegayo dhibaatooyinku dalka gaarsiiyey oo waa laga warhayaa, laakiin waxaan leeyahay waan nasteexaynaya. Maanta dalkeenu xaalad wuxuu marayaa aan weli ina soo marin. Maanta dalkeena shacbigeena baylah weeye. Maanta dalkeena waxaa ku soo socda hanjabaado cadow oo inoo soo bu'ayaan iyagoo ku nool khilaafka dhexdeena ah. Dalkeena wuxuu ka dagaalamay oo u burburay Maxamed Siyaad Barre oo yidhi taydaa soconaysee ta dalku iyo ummad socon mayso. Waxaan leeyahay inaynu iskula soo baxno buuggii Maxamed Siyaad Barre aynu ka dagaalamo inaynu isku isticmaalno danteena maaha. Dalkeena 30-kaa sano ummaddeena biyo ma siino, tacliin ma siino, waxbarasho, caafimaad ma siino. Waa kaa maanta dalkeena rabas loo dhimanayo, aynu xitaa cudurka haya aynu soo sheegi kari weynay ee sheegtay Etoobiya Jigjiga inoo soo sheegtay. Maanta tamar dowladnimo halkaasaynu ka maraynaa. Waynagaa biyo Xamba Weyne iyo Geed Deeble iyo daamkii 10-ka milyan ahaa 130 milyan waynaga ka biyala. Waxaan qabanaa biyo ayaynu caasimada gaarsiin kara weyn. Waxaan leeyahay madaxweynaha 13-ka bisha waktigaagii wuu dhammaaday sharcigeed. Cidna sharci darro dalkan kuma joogi karto, madaxweyne kuma sheegan karto. Mowqafkaygii aan hore u sheegnay labada xusbi halkii buu taagan yahay. 13-ka bisha wixii ka dambeeya dad siman baynu nahay. Saddex guddoomiye oo saddex xusbi u ah guddoomiyaal ayaanu nahay. Waxaan jecelahay inaynu dalka badbaadino, wadajir ku badbaadino, diiniyada dalka soo saarno, soo celino, ka saarno khalkhalka dalka. Waxaan soo dhaweynaynaa shacbigii qiimaa lahaa ee gobollada ay siyaarteen Waddani sida mugta leh u soo wareejiyey. Taageeradaas waxay kutusaysaa inaanay dowladda hadda joogtaa wakhtiga gabaabs yahay aanay taqa haysan. Waxa madaxweynaha aan leeyahay, waxaa ku sharaf leh inaad tartanka nala geshid, calafkaa ka qaadid, waxaan suurtogelayn aad dadka ka daysid. Diyaar baanu nahay annagu inaanu dalka dejinno, horena waanu diyaar baanu nahay. Intaasoo tanaasul baanu sameyn. Maanta waxaa lasku haynaa maha tanaasule, waa sharci, sharciga ilaali.
Sharci baad tiraa, sharci aad jabinaysa mooje mid aad ilaalinaysa horta maanu arag. Laakiin waxaan ku leeyahay gacantaada yaana taariikhdu gelin inay Somaliland ku burburto. Taasaan kugu leeyahay. Waxaan ka jeclahay inaan abiil u diro ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha reer Somaliland aan weligood goob lagaga adkaan taariikhan siyaasadda, murankayga siyaasadeed yaanu idin soo dhexgelin. Dalka yaa ilaalinaysaan, dalka uma ilaalinaysaan madaxweynaha markaa taagane. Waa waajib inaan saarano ummaddayna ayaan cadowga ka ilaalina. Weliba inaan waxaynu dheernahay ciidamada nabadaynu nahay, dhulka nabadgelyada idinka haya. Waan ogahay sidaa ula macaamishaan. Hadday maanta aan ictiraaf leenahay, waxaa ka qayb geli lahaydeen peacekeepingka iyo UN-ta, akhlaaqdiina iyo wanaaggiina ayaa soo bixi lahaa. Waxaan leeyahay markaa murankaygu yaanu waxba idinku yeelan saameyn ayaan leenahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay guddoomiyihii guurtida. Waa ninkii maanta dalka kala saari lahaa, waa ninkii maanta lagu baxsan lahaa da ahaan iyo xil ahaanba. Sharcigii uu madaxweynuhu sheegtay oo yidhi sharcigan ku joogaa ee maxkamaddu ay qaraarkii soo saartay ee loo sharciyeeyey doorasho toosa oo la keeni lahaa oo loo gudbiyey ayuu saxaarad ku soo riday. Markii la damcayn lagu soo celiyana wixii ordoo cagaha badda soo geliya, mamaana cagaha dabaa la soo geliyaaba, mamaana dabaashaaba. Horta waa halkaa. Waxaan leeyahay odaygaasi taariikhdiisa horena waa sheegi maaya, waa la socdaa. Maantana tu Somaliland gaarsiiyey halkii laga doonayey oo xilkiisa ahaa uu gabay. Aad iyo aad baan uga xumahay odaygaas oo weliba magacaabistiisana aan gacan ku lahaa. Waxa weeye raggii Ilaahay cimriga ee jannada ka waraya Cigaal iyo raggii la shaqaynayey, markay sharcigan soo saareen saddexda xusbi, waxaa laga shidaal qaatay 68-ii asxaabtii la sameeyey ee reerreerka ahayd. Waxaa la sameeyey balwaas baa laygu yihi 68 xusbi oo reer ah. Waxaa laga soo qaatay sharcigan Nigeria, waddanka Afrika ugu dadka badan leh. Saddex xusbi oo rasmiya oo soo baxay ayaa la doonaya inay saa ku waaraan. Ummaddu hadday saddex xusbi ku heshiin weydo, dee qaran ku heshiin maysa. Markay saddex xusbi soo baxeen, waa la kala diray commissionkii diiwaangelinta. Saddexaasaa la yidhi inay rasmi ahaadaan. Kulmiyaa bedelay. Maalintii la bedelayey uu madaxweynihii Siiraanyo fadhigii labada gole uu ka sheegayey, Muuse waan is ag fadhinay. Waxaan Muuse maanta ayuu ururadii fasaxaya. Wuxuu igu yidhi kuma dhaco, habeen horan wada joogno, kuma jirta ajenda. Markii uu sheegay Siiraanyo, Muuse wadnaha istaa gaadhay. Muuse wax allahay wuxuu nabcaa markuu mucaaridka ahaa ayaa hadda la macaanaaday. Maantana wuu xatiibi nagu soo celiyey 68-iyo 12 sagaal urur iyo saddexyadii hore 12 jilib oo kala dooranaya. Adduunku waxaan ka dhicin doorasho toosa. Ururadu waxay wuxuu baratamaan baarlamaan, madaxweyne iyo deegaan. Inaa Cali Waraabo meel ka furtay iyo Muuse Biixi, dee jilibkoodu ma footeynaya, ma jilibaa jilba ka badan. Dalka wax aan suurtagal ahayn inaad kilaa waan samaynayaana qalad weyn bay ahayd. Ilaahay kaa soo celiya qaladkaa subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay xanuunkana Ilaahay naga qaado subxaana wa tacaala. Ilaahay quluubkeena ha isku soo wareejiyo. Wasalaamu calaykum.